Anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada Banaadiriga ee u arkay in waxa soo baxay ay ku dulmanaayeen, marka ugu horeyso waxaan soo dhaweynayaa warqadii uu soo saaray ra-iisul wasaaraha dalka, una arkay in maaragtay baaritaan lagu sameeyo. Laakiin ra-iisul wasaare, xaqa aan leenahay, xuquuqda uu dastuurkana siiyey, cidna yeeli mayno inay ku tumato. Waxa la matalaya waa ummad, shacabkeennaan matelnaa, xildhibaanaan ahayn. Waxaan diyaar u nahay inaan tartanno, waxaan diyaar u nahay inaan ku tartanno cadaalad. Waxaa la yaab leh guddoomiyaha guddiga waxaa musharax u ah ninka ayada qabo. Markaasay waxay soo saartay odayaashii asaga soo qori lahay. Markii aan fiirinay warqadane, qabiilka ninkeeda ka dhashay iyo ayada waxaa la siiyey afar xibnood. Xildhibaankii horay u joogay ee 9 sano matalayay baarlamaankana hal qofaa la siiyey. Taasna waxay caddaan u tahay inaan shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka ogeysiino waxa ka socdo Banaadiriga dhexdiisa. Waxay ahayd wax khalada, wax la qaadan kara ma aha. Waxaan soo jeedinaynaa marka in ay jirto conflict interest wax la dhahayo. Sidee aniga oo guddoomiyihi ah oo ninkayga tartamaayo aan odayaal u soo qoraa, ergada u qabtaa? Meel ay adduunyada ka dhacday maleh, waa cadaalad darro. Ra-iisul wasaaraha waxaan usoo jeedinaynaa inuu ka saaro guddiga danta shakhsiga ah, guddigana uu kala diro, soona saaro guddi hanan kara hawsha loo diray oon dan shakhsiya aan ka lahayn. Waxaa cad in dan shakhsiya ay jirtay. Markii aan fiirinay qodobada dastuurka 11aad farqadda koowaad iyo labaad, qodobka 110aad ee dastuurka, si cad ayuu u sheegayaa wax la dhahayo conflict interest. Adduunyada meel ay ka dhacdo ma jirto. Mana aqbalayno cadaalad darro, ma aqbalayno waxa meesha jiro. Waxaan soo jeedinayaa odayaasha guryaha lagu wacday ee saxiixay in maxkamad loo diro haddii ay ku caddaato inay saxiixeen waxyaabo khalada. Waxaa jiro laba qof oo isku qabiila, isku jufo hoose ah, ee haddana kala matalaya laba jufo, laba qabiilay kala matalaya, laba xildhibaana waxaa noqonaya hal jufo. Macquul ma aha, wax la aqbali kara ma aha. Waa in arrintaas ra-iisul wasaaraha uu ka fiirsado. Dadka oo hadda u magacaabay in ay ka qayb galaan saxidani, dadkii khaladka suubiyaaba ee ku jiro. Aniga waxaan soo jeedinayaa ra-iisul wasaaraha inuu magacaabo dad prominent ah, hufan, la aamini kara, ka baxsan guddiga doorashooyinka ee la shaqeeya si cadaaladda loo adkeeyo. Marka waxaan soo jeedinayaa guddiga waxaa ku dhacday cadaalad darray sameeyeen. Waxaan aragnay waraaqaha qaarkood oday dhaqameedka iyo civil society-ga inay jufo hoose isku yihiin beelaha qaarkood. Wax la aqbali kara ma aha. Xildhibaanaan nahay, mas-uulaan nahay, xuquuqaan leenahay. Xuquuqda aan ummadda aan matalno ma dayici karno, mana aqbaleyno dad bannaanka ka imaada inay say rabaan ay naga yeelaan. Waan diidnay, waa diidnay, mana aqbaleyno. Ra-iisul wasaarahani waxaan ka codsanaynaa isla dadkii dembiga sameeyey oo ka qayb galay inuu mar labaad oo ka soo dhigay ay baarayan. Maxay baarayaan? Ayagaaba ka shaqeeyey, waxay baari karaan male.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.